Xaalku markan waa adag yahay. Wadahadalkii qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa xilligan markaasi ay ku wada hadleen? Qorsho intee in la eg ayaa xilligan markaasi uu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi diidmada ka muujiyey ninkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekhu shuruudo ayuu markaasi ku xiray kulan isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhex mara oo gaar ahi. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa markan waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, halka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu markaasi doonayo in la isku hayo mucaaradka. Xaalkii waa adkaaday. Doorashooyinkii weli ma lagu heshiinin. Magaalada Muqdisho goob walba waxaa maanta jooga ciidamo aad u hubaysan. Sidoo kalena waxaa dhacaya shirka mucaaradka Hawiye oo iyagu ay markaasi kaga tashan doonaan aayaha iyo weliba mustaqbalka. Kulankii xalay markaasi dhex maray Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa sidoo kale iyaduna markaasi natiijo ahaan ka soo baxay? Qaybta ugu dambeysa ee warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idiin ballanqaadi doonaa wixii war ah ee markaasi xaalad walba oo markaasi magaalada Muqdisho ka taagan inaynu halkan idinkula wadaagno. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi cadaadiskii ugu weynaa uu kala kulmayo xubno siyaasiyiin oo uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa markaasi soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ahi uu ka dalbaday madaxweynihii, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo xilligan markaa natiijada ka soo baxda la tilmaamay in ay markaa shuruudo adag madaxweynaha markaasi la duldhigay. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu uu xilligan markaasi ku adkaysanayo qorshaha istaraatiijiyadeed iyo loolanka arrintan markaasi ku aadan ee doorashooyinka dalka. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigayaan. Madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi soo bandhigay in loo baahan yahay mucaaradka oo markaasi midaysan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la kulmo, balse sidoo kale shir gaar ah haddii uu dhacayo madaxweynuhu waa in uu markaasi ku shaaciyaa barihiisa bulshada ama warbaahinta dowladda ku hadasha wixii markaasi shirka looga wada hadlayo, ajandaha markaasi dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Xasan Sheekh markii intaas uu Sheekh Shariif la wadaagay, qadkii teleefonka waa jaray oo waxa uu markaasi yidhi: "Madaxweyne, dib baan isugu soo laaban doonaa, wada tashi ayaan dib ugula laaban doonaa xubnaha kale ee dowladda." Hase yeeshee marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shariifka uu markaasi qadka teleefonka kula soo xiriirayay, waxaa ag joogay xubnaha mucaaradka badankood oo markaasi waa ay wada maqlayeen go'aanada. Xitaa goobta waxaa ku sugnaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isna markaasi Shariifku ay ka wada hadleen qorshe xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo sida xilligan markaasi loolanka doorashooyinka dalka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi u maroorsanayo looga dhicin lahaa. Arrinta ugu weyn waxa ay xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska uu wajahayo ay kaga imaanayaan laba siyaasi oo iyagu dadkoodu ay aad u hubaysan yihiin la leeyahay. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna markaasi ciidamo aad u xooggan haysta. Shariifku wax badan ayuu markaasi xayrinayaa ayaa la leeyahay weli, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu isaguna waxa uu markaasi isku haystaa ciidamadii guud ahaan Oo isagu markaasi waxa uu ka hortegayaa qorsho walba oo ay dhinacyada mucaaradka markaasi degayaan. Arrinta ugu weyn ee markaasi la shaaciyay waxa ay markaa qayb ka tahay in xilligan xubnihii kale ee mucaaradka iyagu ay markaasi ka cagajiidayaan go'aanada mideysan ee labadan siyaasi aan idinla soo wadaagnay, waa Shariifka iyo weliba Khayre, iyagu ay ka cagajiidayaan. Xaalkii doorashooyinka waa adkaaday, marba marka kasii dambeyso qorsho xoogan ayaa markaasi la degayaa. Sidoo kale istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in ciidamada aan markaasi la dhexgelin oo ciidamada markaas aan la kala furfurin, taas oo xilligan dadyow badan ay iyagu markaasi ku tilmaameen in loo baahan yahay shirqoolka halista ahi ee markaasi la degayo, lagu tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba markaasi ka hor imaanaysa dhinacyo kala duwan. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo weliba xubno badan waxa ay markaasi soo bandhigayaan in loo baahan yahay istaraatiijiyad arrintan markaasi lagu wajaho, iyada oo ay soo baxayaan fariimo digniin ah oo markaasi ku wajahan dhinacyada mucaaradka. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ayaa markaa ka suurageli kara ayaa la leeyahay, iyada oo siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigayo sida ay xilligan markaasi xaaladdu noqon karto. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku adkaysanayaa istaraatiijiyad xooggan in aan markaasi arrintan loo sameeyo, halka madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre iyagu ay markaasi budayaal gooni u kala tuban ay iyagu markaasi yihiin. Xaalka Soomaaliya wakiilada beesha caalamka weli way ka aamusan yihiin, maxaa yeelay wakhtigii ayaaba gabagaba ah. Xasan Sheekhna waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in arrintan Soomaaliya aysan faragelin karin. Xubno badan oo xitaa Xalano ku sugan waa uu uga digay arrintan, maxaa yeelay waxa xilligan markaasi loo baahan yahay waxa ay markaasi tahay in hanjabaad lagu kala tegay. Xubno badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu waxa ay markaasi ugu hanjabeen in wakti uusan markaa ku darsan karin, maxaa yeelay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad buu u xoogan yahay ninkan. Waxa uu markaasi soo bandhigayaa istaraatiijiyado adag oo ku wajahan sida markaasi laga yeeli karo, maxaa yeelay Shariifka xubno badan ayuu markaasi uga digayaa xaaladan inaan markaasi indhaha laga laaban karin. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray waxa uu ahaa in dulqaadkii uu ka dhammaaday mucaaradka, madaxweynihii uu qaadayo tallaabooyin adag, intan wixii ka dambeeyana aan la daawan karin, taas oo dadyow kala duwan xilligan ay markaasi ku tilmaameen in loo baahan yahay istaraatiijiyadda ugu culus in habka loo degayo ay tahay in madaxweynuhu gacanqabashada uu markaasi diiday. Loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inay tallaabooyin adag markaasi qaadi doonaan, maxaa yeelay muddaxileedkii golihii sharci dejinta waa dhammaaday labadiisa aqal. 14-ka bishaan aynu ku guda jirno ayuu ku ekaa. Madaxweynuhu dhowr iyo 20 casho ayaa isaguna u harsan. Taas dad badan waxa ay xilligan markaasi ku tilmaameen in muddaxileedka gabaabsiga ee hay-adaha dowladda inteeda kale Xasan Sheekh uu qaadayo tallaabooyin kale oo ku wajahan guud ahaanba sida markaasi laga yeelayo. Madaxweynuhu waa hore ayuu u diyaar garoobaa la leeyahay wax kasta oo mucaaradka markaasi kaga yimaada dhankooda. Dad badanna waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaargarowga xooggan ee xilligan uu isagu galay waxa ay bilaabatay sanadii hore aynu markaasi kasoo gudubnay. Qaab military ahaan iyo qaab siyaasad ahaan ayuu markaasi u diyaargaroobay, xitaa qaab dhaqaale ahaan. Hadda arrintiisanay Meelay ku dambeysay ilaahi oo hadda dowladdu ma aysan sheegin. Siyaasiyiinta mucaaradka wax ka hadlay ma jirto. Sanay ma uusan soo hadlin ilaa iyo hadda, inkastoo qoraal barta Facebooka lasoo dhigay ilaa iyo hadda muran uu markaasi ka taagan yahay in Sanay uu leeyahay iyo in kaleba, kaas oo uu markaasi ku tilmaamayo "Been fakatay run ma gaarto, dowladnimada ha waarto." Qoraalka sidaas ayuu u qornaa. Marka xaaladdu waa adag tahay. Magaaladii Muqdishona ciidamo si gaara u tababaran ayay markaasi la circiiraysaa. Shirka Hawiye ee mucaaradkoodu ay qabsan doonaanna maanta isha ayay dadka Soomaaliyeed ku wada hayaan. Ma gacanka hadal ayuu markaasi dhalin doonaa, ma si nabadgelyo ayuu u qabsoomi doonaa? Dood weyn ayaa markaasi ka taagan. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteena Diiradda TV aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idiin ballanqaadaynaa wixii war ay arrintan kusoo kordha in aan markaasi idinkula wadaagi doonno muuqaaladeenna dambe. Laakiinse saaxiibayaal, muuqaalada share gareeya, muuqaalada like gareeya, meel fog waa in aad markaasi gaarsiisaan. Aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ama commentiska markaa waa in aad nagula wadaagtaan Shariifku iyo Xasan Sheekh yaa Muqdisho ku adkaan doona. Marka si kale loo dhigo, Xasan doorashada qof iyo codka uu wato Muqdisho ma ugu hergeli doontaa, iyada oo mucaaradka ay diidmo qayaxan ay markaasi kala hortegayaan? Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.